Asalaamu calaykum. Jacaylka been bay inooga sheegeen. Waxay yidhaahdeen jacaylka qof kalaa gacanta kugu haya. Waxay yidhaahdeen jacaylka qof markuu ku tuso unbaad farxasaa. Waxay yidhaahdeen jacaylka Ilaahay ha saamaxo, Ilaahay iyagana maaragtay janno firdawsa ka waraabiyo, iyagana hanaga waraabiyo. Waxay yidhahdeen jacaylku waa wax dibadda kaa jiro ood qof kale ku siin karo uun. Marka weligaa alla waxaad ku jiraysaa dawarsi, ijeclow, ijeclow, ijeclow. Jacaylka laynoo sheegay been baa laynooga sheegay. Jacaylka runta been baa laynooga sheegay. Sidaa maaha jacaylka. Jacaylka ha ahaado labada isqaba, maaha hooyada iyo maaragtay ilmaheeda, aabbaha iyo ilmaha maaha. Laakiin markaad guursatid jacaylka been baa laynooga sheega. Marka videoga waxaan ku faahfaahinayaa jacaylka runta ee hadda cilmi nafsigu ay barteen, dadkii waaye arag noqdeen oo dadkii maaragtay maskaxdii furmatay oo la ogaaday jacaylka siduu yahay. Waxaas waa filter moodinaa saa caddahay. Ya jacaylka runta waxa weeyaan jacayl inagu aynu siinano. Waa jacayl inagu aynu maaragtay aynu isku hayno thermometerkiisa, marna kor u qaadi karno, marna aynu maaragtay hoos u dhigi karno. Maaha jacayl dibadda laga qaadanayo, maaha jacayl qofku siinayo, maaha wax dibadda kaaga imaanayo oo gudaha buuxinaya. Waa wax gudaha ku jira oo dibadda buuxinaya. Waa wax adiga ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala nimcaduuna siiyey wax kasta oo muhiima oo nolosheenna ay u baahan tahay, sida neeftoo kale oo muhiima. Ilaahay qof bini aadan gacanta uma saarin. Ilaahayba subxaana watacaala baa gacanta inoogu haya. Waa nimco Ilaahay. Waa aad iyo aad Ilaahay inoo maaragtay inoo asturay oo inoo xafiday oo inoo jecel yahay. Marka jacaylka lainoo sheegayaa, jacaylka Ilaahay baa inoo haya. Horta kaasaa jacaylka Ilaahay kaasaa inoogu filan. Oo maaragtay Ilaahay adigaan faqiir ku ah, adaan kuu baahana, jacaylkaagaan u baahana, Ilaahu raxmadaadaan u baahana, Ilaahay kaa keliya. Laakiin qof bini aadana jacayl kuma siin karo. Waagii hore khalad baa laynaga fahansiiyey. Waxaa la odhan jiray qofkaas waa inaad ka sugtaa inuu ku maaragtay ku ixtiraamo, kula hadlo si fiican, jacayl ku tuso, kula waad qurux badan tahay, san dheer baad leedahay. Xataa adagoo san yar waxaa oo kalaa san dheer baad leedahay. Been laguu sheegay, ad waad aragtaa beenta, laakiin waad qaadanaysaa. Waa beenaad qaadanaysid ood maaragtay cabasid, biyo la'aan saa ugu dejinsid, qac ka siinasid, cunasid oo ka dhigasid. Laakiinse adiga beenta isku sheegi karaa, taa uma baahneed. Hadda cilmi nafsiga waxaa la ogaaday inuu qofna qof u baahnayn. Yani xagga jacaylka la sheegaya, of course dadka u baahannahay, dad la-aantood lama noolaan karo. Maaragtay waan u baahannahay dadka ehelkeena iyo dadkeena iyo dadka jacaylka iyo dad wax kasta. Laakiinse heer baa la gaaray haddeer la gaaray inay qofku isa siin karo jacaylka. Jacaylkii hore wuxuu ahaa jacayl dawarsi, wuxuu ahaa jacayl qof laga daba dhacay lagu waalanayo, jacayl maaragtay dhib badan, jacayl madax xanuun badan, jacayl stress, jacayl cudur oo dhan ku keeni buu ahaa. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in adigu is siin kartid jacaylka, in adigu is ammaani kartid, in adigu is ixtiraami kartid, in adigu naftaada koombadaada buuxin kartid. Sida aad u samayn kartid inaad dharka gashatid oo aad qubaysatid oo aad dharka iska bedeshid, oo maanta markaad qaadatid black, blackaad leedahay, maanta blackgaasaan rabaa, maanta ay ka hayso bluega, bluegaasaad ku dhacaysaa. Sida taa u haysatid baad jacaylkan iyo ixtiraamka iyo wax kasta taqdiirka qofka ka sugaysid adaa siin karaa. In yaro dariiqad yar bay u baahan tahay inaad ku baratid ama course yar qaadatid si aad maaragtay ku furatid iyo inaad adigu naftaada baratid. Marka jacaylka hadda la dadku maaragtay barteen waxa weeyaan jacayl anagu isiin karno. Hadda mathalan si isku siin kara jacayl. Okay, anaa is jecel, Xaawo, I love myself, waan jecel nafteeda, waan jecla. Waad ku celcelinaysaa, I love myself, nafteeda waan jecel, nafteeda waan jecel. Ceeb maaha, ceeb maaha inaad adigu is ammaantid. Waxaa ceeba inaad qof ka sugtid. Axmedow i ammaan, Axmedow waan ku jecelahay gudhe, Axmedow qurux badan tahay gudhe, Axmedow waad san dheertahay gudhe. Anugu maan isku dhawaa san yar iska dheera. Why wouldn't I do it? I have to do that for myself. Sugooda. I have to do that for myself. I have to in anigu isjeclaysiiyo, anigu isjeclaado, anigu maaragtay isku qanco, anigu maaragtay aan is idhaahdo, "Oh my God, fariid baan ahaa." I have to aniguna sameeyo, anigu inaan kobkayga kor u qaado, anigu inaan iskobciyo. Afkaagay ku celin.
Bacdin waxaan haysanaa Ilaahay. Allahu akbar. Sirta aynu haysano haddaan Muslim nahay waa Ilaahay. That's the key, that's the secret power. Ilaahayo Rabbi raxmaankayo, Ilaahayo Rabbi raxmaankayo, Ilaahayo Rabbi xafid, Ilaahayo Rabbi raxmaankayo, qalbigayga hagaaji, Ilaahayo qalbigayga adiga mooyaane ha ku tacalluqin qof kale. Laina jacaylkii hore laynoo sheegay, beenta laga sheegay, jacayl xanuuna buu ahaa, tacalluqa oo qof baad qof ku xidhan tahay, oo qof baa qof maaragtay markaa labada lug laysku xidho, caruurta markay yaraayeen iskuullada, labada lug marka laysku xidho, la orda oo maaragtay race la sameynayo, haddii mid dhacdo ta kale waa dhacaysaa, laina way isku xidhan yihiin. Taasaa laynoo sheegay jacaylka saasoo kale ahaa, in qofka waan ku xidhanaha, maaha jirka, laakiinse emotionka iyo maskaxda iyo qalbiga iyo ruuxa qofka kale waa ku xidhanaha, saasaan ku naha. Hadduu qofkaasu Maraykan joogo, adna aad Dubai joogtid, waad la joogtaa. Hadda isku jir ma joogt, isku meel waddan ma joogtaan, laakiinse emotionka iyo maskaxda iyo ruuxa iyo luqadiiba waxay joogtaa Maraykan, waa isku xidhanaha. Taas xanuun weeyaan, waa marad, waa tacalluq. Taas hadda laguma juxa, waa laga baxa. Hadduu ninku Maraykan joogo, adna Dubai joogtid, dee adna Dubai baad joogtaa, maskaxdana Dubai bay joogtaa. Maxaa Maraykanku geenaya? Waad la wareegaysaayoo baas maskaxda soo celi. Marka anyway, waa soo noqday. Ilaahay baad baryaysaa: Ilaahayo, qof kale ha ku tacalluqin qalbigayga iyo ruuxayga adiga mooyaane, adiga Ilaahay ku tacalluqo. Allah Allah Allah, Ilaahay ku tacalluqo. Markaas Ilaahay la sheekayso, afkaagaasii ku celin: Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay soo hanuun, Ilaahay soo hanuun, Ilaahay hanuun, Ilaahay jeclow, Ilaahay jeclow, Ilaahayo Rabbi raxmaanka, istakfirullah min kulli dambi. Afkaagaasii ku celin, Ilaahayna la hadashid. Labo, inaad adigu is ammaantid. Saa haddas kuu sheegay mar hore, waan is jecelahay, I love myself, fariid baan ahay, fariid baan ahay. Afkayuu ku ciilin, afkaas ayuu ku ciilin, saa u sii daa waxaad haysidba. Subscribe please, haddii kale wallahi meeshan waan ku daalayaa. Soo noqdo, I need more subscribers. Ilaahay oo nafteyda jeclaysii, aniguna waan qurux badanahay, waan qiimo badnahay, saasaa la isku jeclaadaa. Okay, ixtiraamka waxaan isku ixtiraamayaa inaana meel aan layga rabin ama meel aan layga yeedhin aana tegin, oon is ixtiraamo. Oo qofkii hadduusan kuu yeedhin, ku idhahdan "Kaalay Xaawoy, kaalay, kursiga soo fadhiisa, Xaaway, waa kuu baahanahay," hadduusan odhanin, dee Xaawo maxaan u tegayaa? Nafteeda waan ixtiraamaya. Meelaan looga baahnayn tegi maayo. Waxaan tegayaa meel looga baahan yahay. Waxaan raacaya qof ii baahan. Ma ka daba dhacayo nin aan i rabin oo maaragtay i eegaynin oo i arki karin. Waxaan qabanayaa ninka eegaya ee arkaya, maaragtay, ii raba inuu la noolaado kale. Marka markaad is ixtiraamaysid naftaada, waxaad geenaysaa meesha maaragtay lagu ixtiraamayo, dadka ixtiraamaya. Haddii aadan waxa hore u aqoonin oo aadan maaragtay waxa hore ood u samaynin, kasoo qaad inaad gabadhaada yar oo maaragtay 2 sano jirta sidaad u ixtiraami lahayd, naftaadana u ixtiraam. Adigu isku noqo hooyo aabba. Hadda waa weynaane, caruur ma nihin. Hooyo aabba isku noqo, maaragtay naftaada ixtiraam, ilmaha yara gudaha kugu jira ixtiraam, waxay jeceshahay sii. Yani qori haddee maanta kaasina yani qori usoo iibi, laakiinse is ilaali oo isxafido. Maaragtay wax kastaba waxay leedahay xuduud bay leedahay. Naftaasta loo jeclaado, sida la ixtiraamo. Qiimaha ogow inaad tahay macdan Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, adduunkan Ilaahay ku keenay, oo adduunkan farsamadiisa iyo deganaashiisa adu waad ka mid tahay kownkan oo Ilaahay ku khalqay oo Ilaahay ku samaystay oo Ilaahay indhaha iyo quruxda iyo sankaa yar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaah mubaarak. Qiimahaaga ha ka imaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof yuu ka imaanin, qabiilkaaga yuu ka imaanin. Qabiilo badan baa la jira Soomaalida caayaan. Meesha qofka la caayo waa qof muhiima, ogow. Waa la doonaya in la yaso, waxaa la doonaya in hoos loo dhigo, waxaa la doonaya inaan dadku ay ogaan inay leeyihiin qiimo. Marka qiimahaaga Ilaahay ka keenso, qofna ha isku hadlaynin qiimahaaga. Jacaylkii hore jacayl xanuun uu ahaa, jacayl waaliyuu ahaa, jacayl la waalanayuu ahaa, jacayl habeenkii la seexanin baa qofka keliyaad u ooyda waa Ilaahay. Yani astaqfirullah, Ilaahin baa la ooyaa qof ma yani, you know what I'm saying, Ilaahin baa la ooyaa, qof bini aadan ha u ooyin. Haddaa ooydid ooy, kuma diidina ooydid, laakiinse oohintaada ha noqoto oohin maxaduud leh oo waqtiga waxaan ooyayaa 2 cisho, isbuuc sii, 2 isbuuc sii haddaa rabtid. Labadaa isbuuc waa ooyaya. Siida oohinta ha isku qaban, ha is odhanin oohinta maaha quwad. Waa quwad weeyaan. Anaa video hadda ka sameynaya insha Allah mid kale. Quwad wey oohinta, oy, laakiinse xuduud lahow, ha ku qalax tegin.
Dareen xanuunka, laakiin ha ku qorax tegin, sii daa qofkan. Tacalluqa Ilaahay oo qalbigaaga adigunbaa ku tacalluqin, Rabbiyo Raxmaanka. Qof bini aadan kuma tacalluqin, adiga mooyaane Rabbiyo Raxmaanka qof kale ma jiro. Hadda ogo, waad jeclaanaysaa qofka kula nool. Malihi haddaad waxaa samaysid qofka kula nool jeclaan mayso, waad jeclaanaysaa oo waad soo haday, waad soo dhawaysanaysaa, oo waad si fiican baa ula hadlaysaa, oo waad raxmad baad yeelanaysaa, oo maaragtay waad qabanbaabinaysaa. Ma noqonaysid yani qof yani selfish oo qofna ma baahni. Maya, waa u baahanay, laakiinse waalan maysid hadduu qof kaa tago. Maaragtay, xanuun kugu dhici maayo. Xanuun jacaylkan waa jacayl maskaxda kuu dejinaysa, oo qofka hadduu kaa tago xanuun dareemaysid, aad xiisaysid, aad ooyaysid, laakiinse okay, hadduusan i rabin maxaan ku samayn karaa? Ma that's all part of life. Jacaylkan hadda la sheegaya aan kuu sheegay waa jacayl laga gudbi karo marxaladaha, jacayl aad qofkii aad jeceshahay u ooyaysid, u xiisasid, oodna ka gudbi kartid, ood socon kartid. Astawdacaka Allah.